بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إذ تسعدون ولا تلوون على أحد والرسول يدعوكم في أخراكم فأثابكم غما بغم لكي لا تحزنوا على ما فاتكم ولا ما أصابكم، والله خبير بما تعملون. ثم أنزل عليكم من بعد الغم أمنة نعاسا يغشى طائفة منكم وطائفة قد أهمتهم أنفسهم يظنون بالله غير الحق ظن الجاهلية، يقولون هل لنا من الأمر من شيء، قل إن الأمر كله لله، يخفون في أنفسهم ما لا يبدون لك، يقولون لو كان لنا من الأمر شيء ما قتلنا هاهنا، قل لو كنتم في بيوتكم لبرز الذين كتب عليهم القتل إلى مضاجعهم وليبتلي الله ما في صدوركم وليمحص ما في قلوبكم، والله عليم بذات الصدور. Waa darsigeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Darsigan caawa darsigii 29aad intii aynu soo wadnay tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 153 oo ka mida Suuratu Aala Cimraan, wuxuuna ku ogaya aayadda 170 oo isla Suuratu Aala Cimraan, in sha Allahu tacaala. Qaala tacaala: id tusciduuna, ay udkuruu, xusuusta, id waqti xusuusta, tusciduuna aada ku fogaanayseen dhulka, oo walaa talwuuna uusan daymoonayn, oo walaa talwuuna aydinan daymoonayn, calaa axadin qofna, walxaal alrasuulu rasuulkuna yadcuukum idiin dhawaaqayay, fii ukhraakum tiina dambe xaaluu ku dhex sugan yahay. Fa ahaabakum marka Alle wuxuu idinku abaaliyey ghamman murugo, biqammin ay musaaxiban biqammin lala saaxiibsiiyey murugo kaleeto, likay laa taxsanuu ay bayannaa daalika kaasaanu idin caddaynay, likay laa taxsanuu saydaan u murugoon, calaa maa faatakum wixii idinka tegey iyo walaa maa asaabakum wixii idinku dhacay toonna. Wallaahu Ilaahayna khabiirun kii gun og weeyaan bimaa tacmaluuna waxa aada samaynaysaan. Darsiganu wuxuu ku xiran yahay darsigeennii hore. Saynu soo sheegnay, waxaynu ku dhex jiray qisadii dagaalkii Uxud ayaynu weli dhexda kaga jiraa. Allah subxaanahu wa tacaala marka wuxuu leeyahay muslimiintii iyo say wax u dhaceen iyo markii ay jabeen, suuraddu iyo qaabku siduu ahaa baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo sawiraya. Wuxuu leeyahay Alle subxaanahu wa tacaala: xusuusta id tusciduuna. Id darafkaa maxaynu ku tacallujinaynaa? Saddex icraaboodba ay sheegeen nimanka mucribiinta ee Qur-aanka icraabaa. Ficil maxduufa in lagu tacallujiyo, si hadda aynu sheegnayo innagu aynu marayo udkur in lagu tacallujiyo. Maya, waxaa lagu tacallujinayaa aayaddii hore ficilkii ku jirayoo uma sarafakum, laf ficilkaa sarafakum ayaa lagu tacallujinayaa.
Id tusciduuna ay sarafakum, waa idin leexiyey. Id tusciduuna walaa talwuun, kaana waa icraab kaleeto. Maya, cafaada isla aayaddii hore meesha akhirkeeda baa lagu tacallujinayaa. Id tusciduuna ay cafaa, wuu idin cafiyey. Id waqti tusciduuna aad ku fogaanayseen. Intaaba waa la yidhi in ficilka lagu tacallujiyo ee darafka ida lagu tacallujiyo. Waayo, si kasta ahaateeye qaabkiiba Alla suuranaya wuxuu leeyahay, bal xasuusta markii sacida. Horta ficilkaas luuq ahaan fuulitaanka meel la fuulo ayaa la yidhaahdaa, laakiin markii hamse lagu siyaadiyaho ascada laga keeno, qofku inuu meel ku fogaado oo ku cararo, meeshaasu bannaan ha noqoto ama buur ha noqoteeye ayaa luuqadda la yidhahdaa. Marka idinku markaad fogaateenoo dhulkii bannaanaa eed ku cararayseen markaad baqateen aad ku fogaateen, xasuusta isla markaana midkiinna uusan qofna daymoonayn oo mid idinkeeda ka mid ah haddii xataa wax ku dhacaanoo xoogay ay wax kasii noqdaan, qofna uusan u joojinayn, nin walba naftiisu la cararay. Xarin arrinka xasuusta baa Alle subxaana wa tacaala leeyahay. Maxaa sii dheer weliba suuraddii? Waalrasuulu yadcuukum fii ukhraakum, rasuulkuna waa idiin yeerayay kuwiina cararaya kuwa ugu dambeeya dhexdooda isagoo ku sugan, xaaluu ku sugan yahay buu idiin yeerayayo idiin dhawaaqayay, isagoo rasuulku markaa uu odhanayay: ilaya cibaadallah, war ii kaalaya addoommi Ilaahay, war ii kaalaya, war ii kaalaya. Idinkuna markaa rasuulka warkiisa xataa dheg looma jalaqsiinayn ee waad cararteen. Macnaa xaaladdu inay xiiro xiiro ahayd ba Alle subxaanahu wa tacaala inoo sawiraya. Waayahay, Alle marka wuxuu leeyahay saa markay ahayd, fa athaabakum qaman biqamin, Alle wuxuu idinku abaalmariyey murug. Biqamin dhowr icraabad bayna ku jira halkaas. Biqamin ba'da in laga dhigo calaa, biqamin ay calaa qamin, murug murug ay ka dul sarayso. Waayahay, ama ma in la yihahdo qaman ay musaaxiban biqamin. Waayahay, oo maaragtayay la yidhaahdo bimacnaa waa isla ku macna dhow yihiin, bimacnaa ba'du bimacnaa musaaxaba inay faa'iideynayso, ba'du musaaxaba inay faa'iideynayso iyana waa la yidhi. Likay laa taxzanuu, likay laa icraaba dhowra iyadana ku jira iyo dhowr fasir. Likay laa xaggee ku tacallujinayna iyadana markaas in la yidhaahdo ficil maxduufaan ku tacallujinaynaa oo lay bayannaa dalika, saas waanu idin caddaynay, likay laa taxzanuu calaa maa faatakum walaa maa asaabakum, inaydinaan ka murugo darteed baa laydin caddeeyey wixii idinku dhacay iyo wixii idin aseebay. Oo maxaa loo jeedaa? Macnuhu muxuu noqonayaa markaa? Wuxuu noqonayaa markii Ilaahay idin caddeeyey sababta hasiimada iyo jabka keentay inaad idinku sababsateen oo ahayd mukhaalafadii aada khilaafteen rasuulka, ma ujeedaa, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo in qadarka Ilaahay saana ay ku socotay. Illa wax walba maxay ku dhacayaan? Bitaqdiir Ilaahi subxaana wa tacaala. Marka markii la idiin sheegay Ilaahay inuu sidan qadaray, labo, sababta ay ku dhacdana idinku aada leedihiin, marka inaydanan ka murgin baa soo baxaysa wix idinku dhacay oo jab ahaa. Maxaa yeelay qofku markuu isu haysto inuu berii yahay oo uusan wax dembiya ku jirin, isla markaana ay dhibaato ay ku dhacdo, waa murugoonaya. Laakiin markuu qofku og yahay dhibtan ku dhacday isagu inuu isu sababay, murugtii way ka ba'aysaa, ille waxa kan wuxuu ogaanaya isagu isu keenay. Marka Ilahi wuxuu leeyahay murugada iyo dhibtaa waxaa la idinku riday oo arrinkana la idinku caddeeyey sidaa hadda aan uga soo sheekinay wixii idin asay maa faatakum, qaniimadii horta aada weydeen oo marka horeba buurta aad uga soo yaacdeen inaad qaniimadii seegteen, iyo wixii idinku dhacayoo dhaawac iyo dhimasho, iyo warkii faafay oo ahaa rasuulkii in la dilay oo aada uga murugooteen. Waxaasoo dhan ma ujeeda inay idinka tagaanoo halkaas ay ku xiranto, maadaama waxaasoo dhan waxa sababay idinku aada sabab isugu ahaydeen. Haa, waayahay, labada qamin oo la sheegayana, qamina waa kii dee idinka idinku dhacayoo ma ujeedaa in la idin dhaawacay ama laidin dilaya, iyo kii kasii dambeeyo ka weynaayo markii la maqlay rasuulkii waa la dilay sal alla ly slam oo warkii beenta ahaayo shaydaanka iyo ninkii ibnuka Ibnu Qami ah ee rasuulka Muscab dilay marka warka uu faafiyey. Arrinkaas ayaa loo jeedaa labada murugoodo.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamayo. Waayahay, id tusciduuna ay wadkuruu, xusuusta asxaabay, id waqti tusciduuna aad ku fogaanayseen dhulka idinkoo yaacaya, oo walaa talwuuna aydinan daymoonayn, calaa axadin qofna aydinan dhuganayn. Nin walba naftiisu la carray, qof qof dhuganaya haba yaraatee usan jirinin. Walxaal alrasuulu rasuulkuna yadcuukum idinka dhawaaqayay fii ukhraakum midiina ugu dambaysa dhexdeeda xaalo ku sugnaa, oo dadkiinii sii yaacayay kuwoodii ugu dambeeyey baa rasuulku ka dhex qaylinayay. Haa, ilaya cibaadallah, war addoommihii Ilaahayow ii kaalaya. Fa ahaabakum markaa wuxuu idinku abaaliyey hamman murugo, biqamin ay musaaxiban biqamin lala saaxiibsiiyey murugo kaleeto, oo tii idinku dhacday iyo tii faafitaankii la faafiyey nabiga in la dilay, labadaasaa loo jeedaa. Likay laa taxsanuu ay bayannaa dalika, arrinkaa waanu caddaynay, likay laa taxsanuu saydinan uga murugoon, calaa maa faatakum wixii idinka tegay oo qaniime ahaa, iyo walaa maa asaabakum wixii idin asaabitoonna oo dhibaato dhaawac iyo dhimasho ahaaba. Wallaahu ilaahayna khabiirun kii gun og weeyaan bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaan. Tafsiirka aynu maray tafsiiro kalena waa ay jiraan oo hadda kuwa aynu sheegaynay oo sidan ka bedelan, lakiin kaasaynu ku soconayna. Uma anzala wuu soo dejiyey calaykum dushiinna Alleh min bacdi alqami murugadii ka gadaal amanatan nabdoonaan iyo xasilooni, nucaasan buu soo dejiyey ka bedel. Yaqshaa way wuu daboolay daa'ifatan koox oo minkum idinka idinka mid ah, wa daa'ifatun koox kaleetana qad ahamatum waxaa muruggeliyey oo keliya anfusuhum nafafyaalkooda ayaa muruggeliyey, oo yadunnuuna waxay maleeyeen billaahi alle subxaanahu wa tacaala hayra alxaqi xaq waxaan ahayn, danna aljaahiliya ay ka danni aljaahiliya sidii jaahiliga malihiisii oo kaleeto. Yaquuluuna waxayna odhanayeen hal lanaa nooma manaa hal lanaa ma noo sugnaaday ama hal lanaa nooma usan sugnaano, bimacnaa nafyi laga macnayo, min alamri arrinka nooma sugnaan annaga shay-un waxba. Qul waxaad ku tirahdaa marka hadalkaa markay yidhahdeen nebi Allow, ina alamra talada iyo maamulku kullahu dhammaantii lilaahi allu u sugnaaday. Alle wuxuu yidhi yukfuuna way qarinayaan fii anfusihim naftooda dhexdeeda maa laa yubduuna laka waxayan kuu muujinayn. Yaquuluuna waxay odhanayaan low kaana lanaa hadduu noo sugnaan lahaa min alamri maamulka iyo talada shay-un waxuun haddaanu ku lahaan lahayn maa qutilnaa nala kuma dileen haahunaa halka nala kuma dileen. Qul waxaad ku tidhaahdaa low kuntum haddii aad tihiin fii buyuutikum guryihiinna labarasa way soo banbixi lahaayeen alladiina kuwii kutiba lagu waajibiyey calayhim dushooda alqatlu dilka ilaa madaajicihim meelihii lagu legdi lahaa oo la jiifin lahaa marka la dilo bay u soo banbixi lahaayeen. Waliyabtaliya Allahu alla wuu imtixaamayaa maa fii suduurikum laabihiinna waxaa ku jira iyo macnaa saa wuxuu u yeelayaa weeyaan liyabtaliya su u imtixaamo maa fii suduurikum laabihiinna waxaa ku jiray iyo wayumaxisa inuu saafi yeelo oo hufo maa fii quluubikum qalbiyadiina waxaa ku sugnaa. Yowma maalin iltaqaa ay kulmeen quluub wallahu ilahay dhidi ha wallaahu ilaahayna caliimun kii og weeyaan bidaati suduuri laabaha waxaa ku jira wey. Waayahay, Allah subxaanahu wa tacaala qisadii dagaalkaa weli laga sii warramaya Uxude wuxuu leeyahay markii ay dhacday marka inaad jabteen intaas ka bacdi labaad u qaybsamayseen. Ilahay horta wuxuu soo dejiyey xasilooni iyo amni iyo lulmo. Haddii nin dagaal ku jira oo xabad ridaaya inuu lulmoodo oo xataa qaybtiin bay soo oggurinayeen seefe ay ka dhaceen iyagoo intay hurdoodeen, maxay ku tusinaysaa qofkaas inuu isku kalsoon yahay oo baqdin iyo walwal iyo waxba ayan hayn. Marka laba u qaybsanteen, qola waa qoladaas iimaankoodu uu xooga badnaa oo dad isku kalsoonoo inay naf iyo maalba u huraan diin Ilaahay qalbigooda ay ka buuxday, iyagoo dagaalkii ku jiraba iyo maaragtay goobtii lulmada lagu tuuray si ay maaragtay u degaan oo xasilaan. Iyo qolo kaleetaad u qaybsanteenoo qad ahamatum anfusuhum, keliya waxaaba murug gelinaysa naftooda meeshay ula baxsan lahaayeen, naftooda keliya baa murug gelisayoo xaggee u baxsataan, wax kale bay ka fekeri maayaan. Intaa maxaa sii dheer? Yadunnuuna billaahi hayra alxaqi danna aljaahiliya, ilaahayna waxay maleeyeen mala xun inaan hiil iyo guul iyo adkaan nebiga iyo asxaabta ay adkaanayaan inayan jirin, malaha xunay malaynayaan kaa weeye. Waaye waxay ku dareen waa munaafiqiinta ee garo Oo munaafiqiinta waxaa ka muuqata intii Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool la laabtay moogiye, kuwo kale weli inay harsanaayeen, oo waa kuwan laga warramaya. Hadda goobtii dagaalka ayaa la joogaa. Marka hadalkanay odhanayaan waaye. Marka waxay kaloo leeyihiin arrinka iyo taladan annaga waxba kuma lihin. Arrinka iyo talada haddaanu wax ku lahaan lahayn saan waxuma dhicin weeyaan. Marka nebigu wuxuu leeyahay, waxaad ku tiraahdaa, Ilaahay leeyahay, horta talada dhammaanteed Allah iska leh, isagaa wax go'aamiya. Ma ujeedaa wixii la samaynayo oo ficil ah oo camal ah iyo maaragtay go'aaminteeda iyo iska leh Ilaahay subxaanahu wa tacala. Waa daaco, Ilaahay baa lagu dhowaadaa. Wax isaga uusan go'aaminna Ilaahay laguma caabudahe. Horta idinku arrinka iyo maaragtay maamulka xagga dhiga, waxba kuma lihidin weeyaan. Waaya, waxay Alla leeyahay naftooda marka waxa ay ku qarinayaan baa wuxuu ka weyn yahay maa laa yubduuna laka. In hadallada ay leeyihiin oo talada waxba kuma lihin iyo maujeedaa hadalladaas ay muujisanayaan, waxa laabta ay ku qarinayaan oo xumaanta iyo in aad mana halaagtaan oo dhib idin soo gaarta say u jecel yihiin ayaa ka daran. Waxay odhanayaan marka haddaanu talada wax ku lahaan lahayn wax saan waxma dhaceen. Inta nalaga dilay iyo dadka la laayay, hadday jireen dad qaraabadooda laayay ama iyagiiba munaafiqiin wax la midii ay jireenba, macnaha weeyaan halkaana la kuma laayeen haddii annaga taladeena la qaadan lahaa. Dad aan talin jirin baa taliyey, saasoo kale odhanaya waxaan. Marka saa darteed halkaan anana kuma laayeen. Alla wuxuu leeyahay hadday saa yidhaahdeen, waxaad ku tiraahdaa haddii aad aaminsan tihiin geerida guriga oo la joogo inay baajiso, waxaad ku tiraahdaa ma dhacdeene ciddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala low kuntum fii buyuutikum labarasa ladiin, guryihiinna haddaad xataa iska joogi lahaydeen, qof walba oo dhimanaya meeshii uu ku dhiman lahaa ayuu usoo banbixi lahaa. Xataa haddaad guryaha joogtaan oo maaragtay waxaa khasab ahaan lahayd qofka kan geeriyoonaya goobtii uu ku geeriyoon lahaa oo dhinaciisa la dhigi lahaa, ama ha u dhinto bas ama ha u dhinto beriha disheeye, laasim waa usoo banbixi lahaa. Oo hore maxaa loo yidhi? Qabrigu ma socdehe, qofkaa socda. Marka qof walba meeshuu ku dhiman lahaa wuu tegi lahaa weeyaan. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka sidaa wuxuu u yeelayaa in la imtixaamo oo la kala shiilo waxa laabtiina ku jira, oo mu'minka iyo munaafiqa in la kala sooco oo la kala garto, in la saafi yeelo, tamxiis lagu sameeyo, kala hufid maa fii quluubikum, qalbigiina waxa idinku jira oo la dahiriyo, oo inta nadiifta ah ee saxda marka lasoo reebo weeyaan. Ilahina subxaanahu wa tacaala waa caliim oo wuu og yahay dadka laabahooda waxa ku jira weeyaan. Uma anzala, wuu soo dejiyey Alle, calaykum dushiina, min bacdi alghammi, murugadii gadaasheeda, amanatan buu soo dejiyey, macnaha waxa weye xasilooni, nucaasan buu soo dejiyey, lulmo, yakshaa dabooshay, daa'ifatan kooxoo minkum idinka idin ka mid a dabooshay, wa daa'ifatun koox kaleetana qad ahamatum waxaa murugo gelinaysay oo keliya anfusuhum nafafyaalkooda, yadunnuuna way maleeyeen billaahi Ilaahayna hayra alxaqi, xaq waxaan ahaynoo markaa xun, dana aljaahiliya ay ka dana aljaahiliya, oo danna nascu lkhaafid aynu ku nasbino, danna aljaahiliya ay ka dana aljaahiliyati, maaragtay jaahiliyada malaheedii oo kaleeto ee iyo wixii ay aaminsanaan jireen dadkii jaahiliga ee gaalnimada ahaa, kaasay maleeyeen weeyaan. Yaquuluuna waxay odhanayaan hal lanaa, istifhaam haddaynu ku kaxayno, hal lanaa ma noo sugnaaday min alamri talada iyo maamulka min shayin waxba? Qul waxaad ku tiraahdaa marka ina alamra maamulka iyo taladu kullahu dhammaantii lilaahi alla u sugnaaday. Yukfuuna way qarinayaan fii anfusihim naftooda dhexdeeda maa laa yubduuna waxaysan kuu muujinaynin laka adiga nebi Allow. Yaquuluuna waxay odhanayaan low kaana lanaa, haddii uu noo sugnaan lahaa, min alamri maamulka iyo talada shay-un wax uun hadduu noo sugnaan lahaa, maa qutilnaa haahuna, halkaana lakuma dileen. Qul waxaad ku tidhaahdaa low kuntum haddii aad tihiin fii buyuutikum guryihiinna haddaad iskaga sugnaan lahaydeen xataa, labarasa wuu soo banbixi lahaa oo wuu iman lahaa alladiina kuwii kutiba lagu waajibiyey calayhim dushooda alqatlu dilka ilaa madaajicihim, meeshii lagu legdi lahaa oo dhinacooda la dhigi lahaa ayay usoo banbixi lahaayeen. Waayahay, Alle marka wuxuu leeyahay liyabtaliya, ay facalnaa dalika, waanu samaynay arrinkaa, liyabtaliya Allahu, alla suu u imtixaamo, maa fii suduurikum, laabihiina waxa ku jira, iyo waliyumaxisa, inuu dahiro oo uu hufo, maa fii quluubikum, laabihiina waxa ku sugan. Wallaahu ilaahayna caliimun, midkii cilmi u leh weeyaan oo u cilmi og, bibabidaati suduuri, laabaha waxa ku sugan. Iska daa wixii la muujistahe, qofka laabtiisa waxa ku jira ee waswaaska naftiisa ugu sheekaynayso ee afarna uusan ka odhan, adinna uusan ka samayn baa Ilaahay subxaanahu wa tacala ogyahay. Ina aladiina, marka kuwii, tawallow, jeensaday oo cararay, minkum, xaalay idinka mid yihiin mu'miniinay, yowma, maalintii, iltaqaa, ay kulmeen, aljamcaani, labadii kooxood, muslimiinta iyo gaalada, waa Uxude, inama staza lahum, nimankaa waxa simbiriirixiyey, ashaydaanu, shaydaan, bibacdi maa shay sababtii buuna ku simbiriirixiyey, kasabuu, ay shaqaysteen oo dembigii ay sameeyeena. Walaqad cafa Allaahu, alle marka wuu iska cafiyey, canhum, xaggooda. In Allaha, ilaahayna, gafuurun, dembi dhaafkiisu waa miduu badan yahayoo, xaliimun, dul badan oo dulqaad badan waaya. Alle wuxuu leeyahay kuwii jabay oo jeensaday oo dhabarka jeediyey, iyagoo idinka mid ahaa mu'miniinay, maalintii ay kulmeen labada kooxood, muslimiintii iyo gaaladu, markii ay kulmeen, qoladaas shaydaan baa ka qaalib noqday, sambiririxiyey. Shaydaan ayaa sambiririxiyey. Sababtuna waa maxay? Shaydaanku xaggee buu ka soo galay? Bibacdi maa kasabuu, wixii iyagu ay kasbadeen oo mukhaalafadii aan sheegnay, adduunye jacaylla inuu galay. Minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira, xalan soo maray. Nimankii buurta adduunye jacayl inuu qaadayo, xoolihii iyo qaniimadii ay arkeen kow, iyo khilaafka ay khilaafeen amarkii rasuulka sala Allahu calayh wasalam ee uu ku yidhi buurtiinaa jooga oo haddaanu adkaano iyo haddiina laga adkaado midna meesha ha ka soo dhaqaaqina, amarkiina way khilaafeen. Marka alle wuxuu leeyahay nimankaas ee maalinkaa fulayoobay oo cararay, shaydaan baa simbiriirixiyey. Madkhalka uu ka soo galayna waa mukhaalafadii iyagu iyo marka dembigii ay sameeyeen. Laakiin maxaa laga dambaysiiyey? Walaqad cafa Allahu canhum. Ilee yowmu zaxfi, maalinka dagaalka oo la dhabar jeediyo gaalada laga cararaa, waa kabiiratu min kabaa'ir dunuub, dembiyada waaweyn buu ka mid yahay. Sabcu lmuubiqaat, toddobada dembi ee waxalaaga ee qofka dadka naarta geliya ayaa rasuulku ku daray. Laakiin Ilaahi subxaana wa tacala asxaabta maadaama dee fadli dheeraad ay lahaayeen, alle wuxuu leeyahay walaqad cafa Allahu canhum, haddana alla wada cafiyey dunuubta aad ku dhacdeen maalinka iyo cararka aad samayseen oo kabiirada, alla waa idinka dhaafay subxaana wa tacaala. Allana waa gafuur, dembiyadu dhaafa ciddii u toobad keenta. Oo waxa weeyaan dee saxaabadii dad Ilaahay qalbigooda uu saafiyey bay hayeeno, allay u toobad keena weeyaan. Isla markaana waa xaliimo, alle waa dul badan yahayo, qofku isagoo waxaasoo mukhaalafaa samaynaya oo Ilaahay ku caasinaya baa Ilaahay u kaadinaya oo u dulqaadanaya oo uusan qabanayn. Marka alle waa idiin dulqaatay, waana idin cafiyey, waana qafuuroo dembigii aad ku dhacdeen waa idiin dhaafay. Laakiin wixii hadda ka dambeeya iska jira wey. In aladiina, kuwii, tawallow, joonsaday, minkum, xaalay muslimiin idinka mid yihiin, yowma altaqa aljamcaani, maalinkii ay kulmeen labada kooxood, muslimiinta iyo gaalada Uxud, inama staza lahum, kuwa waxaa sambiririxiyey uun ashaydaanu, shaydaan unbaa sambiririxiyey, bibacdi maa mid qeybtiisa ku sambiririxiyey, bibacdi maa mid buu ku sambiririxiyey dheh, kasabuu, ay shaqaysteen. Walaqad cafa Allahu, alla wuu canfiyey, canhum, hagoodana. In Allaha, ilaahayna, gafuurun, dembi dhaafkiisu waa miduu badan yahay oo xaliimun, dul badan weeyaan. Yaa ayuha aladiina, kuwii, aamanuu, rumeeyayow, laa takuunuu, ha ahaanina, kaladiina, kuwii oo kaleeto, kafaruu, gaaloobay, oo waqaaluu yidhi waaye liikhwaanihim, walaalahood ku yidhi, idaa darabuu, walaalahood marka ay socdeen, fil ardi, dhulka ku socdeen, ow kaanuu, ama ay ahaayeen kuwa walaalahoodii, gusan, kuwa duulay, low kaanuu, hadday ahaan lahaayeen, cindanaa, annaga agteenna nala joogi lahaayeen, maa maatuu, safarka ay u baxeen kuma dhinteen, wamaa qutiluu, dagaalka ay galeenna laguma dileen. Liyajcala Allaahu daalika xasratan waa yahay, liyajcala Allaahu, alle suu u yeelo weeye, daalika, arrinkaa, xasratan, qoomamo buusa u yahay hadalkaa u yidhaahdeen, fii quluubihim, qalbigooda qoomamo ku harta si ay marka u ahaato weeyaan. Wallaahu, ilaahayna, yuxyi, waxbuu nooleeya, wayumiitu, isagaa dila. Wallaahu, ilaahayna, bimaa tacmaluuna, waxa aad samaynaysaan, basiirun, kii arka weeyaan. Walain qutiltum fii sabiili illaahi oo mutum, Wallaahi lain qutiltum, haddii laydinku dilo, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa, aw muttum, ama aad iskaba dhimataan, lamaqfiratun, dambi dhaaf waa yahay ee min Allaahi, Alle xaggiisa ka ahaaday, iyo waraxmatun baa waxa weeyaan dadka lagu dilo jidka Ilaahay ay leeyihiin. Maya, lamaqfiratun min Allaahi waraxmatin ayaa khayrun, waxay ka khayr badan yihiin, mima yajmacuuna, waxa adduunyada ahoo aada isu gegeynaysaan oo kulminaysaan. Ilaahay dambi dheef xaggiisa jira iyo naxariistiisa marka ayaa ka khayr badan weeye. Allah muslimiinta ugu dhawaaqayaa, wuxuu leeyahay: dadkii Alle iyo rasuul rumeeyeyow, Ilaahay subxaana wa tacaala adeeca, rasuulkiisa adeeca. Maxaad ku adeecaysaan? Inaydnaan noqon sida kuwii gaalada ahaa oo hadalkan ku qowlay. Dad ay qaraabo ahaayeen oo dagaalkii Uxud lagu dilay ayay xusayaan oo waxay leeyihiin kuwa dhulka ku safray ama maaragtayay duulaan galay oo maaragtayay duulaan ku dhintay iyo jihaaday galeen, low kaanuu cindanaa maa maatuu wamaa qutiluu. Haddii annaga ay nala joogi lahaayeen oo taladeenna ay qaadan lahaayeen, safarkaana kuma dhinteen, duulaanka iyo jihaadkay galeenna kuma dhinteen, ayaa Alle subxaana wa tacala leeyahay. Laakiin Alle wuxuu leeyahay hadalka inay yidhahdeen wuxuu Alle ka yeelay xasratan fii quluubihim, qoomamo ile waxay ka qaban karaanna male. Qadar Ilaahay subxaana wa tacaala maxay ka qaban karaan? Jawaabtu waa waxba. Marka arrinkaa iyo hadalka ay leeyihiin Alle wuxuu ka yeelay xasratan fii quluubihim, qoomamo quluubtooda iyo laabtooda ku harta ayaa Alle subxaana wa tacaala ka yeelay. Marka yaa wax dilay, yaa noleeya? Wallaahu yuxyi wa yumiit. Guri la joogo ma ujeedaa geeri ma baajiso, dagaal la galaana geeri ma soo dedejiso. Qof walba meeshii iyo wakhtiga Ilaahay ugu talagalay ayuunbuu ku dhimanaya weeye. Si walba oo aada asbaabta uga laga yaabo uga leexleexato, waxyaabaha sababulmowd ay yihiin, waxaa laga yaabaa isla markaana inaynan suurtagal kuu noqon inaad baaqi noqoto oo ay geerida kuu timaado. Si kastoo aad u gasho asbaabulmowdna, haddii taadii ayan gelin ku dhiman maysa weeyaan. Khaalid bin Waliid waa la garanayaa, saxaabi inta uu dagaal galay ma jirto ilaa la soo warinayo uu leeyahay korkayga afar farood meel la saaraa ma jirto ilaa ama waxa ku taalla seef ama waran baa ku yaalla. Maca daalika jihaad kuma dhimane, gurigiisa gogashiisa isagoo yaalla buu ku dhintay wey. Ninka intaasoo dagaal galay ilaa korkiisa meel wal afar farood la saaro ma leh, ilaa nabar baa ku yaalla, jihaad iyo dagaal ku galay, dhaawac soo gaaray. Marka geerida gurigoo la joogaa ma baajiso, geerida dagaalka oo la galaana ma soo dedejiso, ajal baa keenta. Sax, jihaad oo la galaa sabab min asbaab ilmowt waayahay, sababaha macnaha dee dadku inay geeriyoodaan keento waayahay. Laakiin haddii Alle uusan kuu qorin inaad maaragtay dagaalka iyo goobta ku dhimato, wax kasta iyo si kasta aad yeesho wuxuu ku gaari maayaan taadi haddii aan gelin waayahay. Alle wuxuu leeyahay marka walain qutiltum fii sabiili illahi oo midtum, haddii marka aa la idin dilo jid Ilaahay laydinku dilo waayo ama aadba dhimataan, ogaada Ilaahay subxaana wa tacala dembi dhaafkii iyo naxariistiis ayaa ka khayr badan intaad kuwa jihaad iska daysaan oo adduunyo ku mashquushaan. Ilaahay dembi dhaafka iyo naxariista agtiisa ahaatay ayaa taa ka khayr badana, sidaa ogaada weeyaan. Oo macnaha jihaadka aad gasheen haddaad ku dhimataan weeye, waxaad helaysaan Ilaahay dembi dhaafkii iyo naxariistii. Adduunyo qofku uu kaga mashquulo jihaadkiina kaasaa ka khayr badan. Adduunyo aad kulmisaan oo jihaadkii iyo maqfiradii iyo naxariistii Alle aad ku weydaan, ogaada waxaa idinka khayr badan inaad jihaadka gashaan weeyaan. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyow, laa takuunuu ha ahaanina kaladiina kuwii oo kaleeto kafaruu gaaloobayo wa qaaluu ku yidhi liikhwaanihim walaalahood idaa darabuu markii ay socdeen fil ardi dhulka dhexdiisa ow kaanuu ama ay ahaadeen guzan kuwa duulay, low kaanuu hadday ahaan lahaayeen cindanaa annaga agteenna maa maatuu ma dhinteen, wamaa qutiluu lama dilin, liyajcala Allahu alla wuu yeelay daalika arrinka iyo hadalka ay yidhaahdeen xasratan buu yeelay qoomamo oo fii quluubihim qalbiyadooda ku sugan weeyaan. Wallaahu ilaahina yuxyi isagaa wax nooleeya, wayumiitu isagaa dila, Wallaahu ilaahina bimaa tacmaluuna, waxa aad samaynaysaan, basiirun waa allihii arka. Walain qutiltum, marka haddii aad, walain qutiltum, haddii laydin dilo, fii sabiili illahi, ilahay jidkii, aw muttum, ama aad dhimataan, lamaqfiratun, dambi dhaaf oo min Allaahi, alle xaggiisa ka ahaaday, iyo waraxmatu, naxariis ayaad leedihiin, oo kaasaana khayrun, wuxuu ka khayr badan yahay, mimaa yajmacuuna, waxa ay kulminayaanoo adduunyada oo lagu mashquulayo. Jihaad fii sabiilillahi inaad ku dhimato ayaa kaaga khayr badan adduunye iyo korkeeda waxa yaalla. Wala in muttum, marka haddii aad dhimataan, aw qutiltum, la idin dilo, la ilallaahi, alle xaggiisa ayaana, tuxsharuuna, laydiin soo xashrinayaayo la idiin soo kulminaya weeyaan. Waayahay. Alle wuxuu leeyahy marka haddiiba aad dhimataan ama la idin dilo oo jihaad laydinku dilo, miday noqotaba, labada gooraba waxaad u noqonaysaan Ilaahay subxana wa taala xaggiisa. Rabbi baa laydiin soo xashrinaya maalinta qiyaame. Wala in muttum, haddaad dhimataan, ow qutiltum, la idin dilo, la ilallaahi, alle xaggiisa ayaana, tuxsharuuna, laydiin soo xashrinayaa. Fa bimaa raxmatin, naxariis sababteed oo min Allaahi, alle xaggiisa ka ahaatay, ayaad linta lahum, ugu jilicsanaatay. Walow kunta, haddii aad ahaan lahayd, fadan, waa yahay mid qallafsan oo qaliidal qalbi, qalbigiisu adag yahay, lanfaduu, way ka yaaci lahaayeen, min xawlika, hareerahaaga. Facfu, cafi, canhum, xaggooda, wastakfiruu, dambi dhaaf dalab, lahum, iyaga asxaabtaada, washaawirhum, la tasho oo macnaha kala showr, fi lamri, talada weeyaan. Faidaa cazamta, markaad go'aansato laakiin go'aan gaarto, fatawakal, tala saarso, cala Allahi, alle subxaanahu wa tacaala. In Allaha, Ilaahay, yuxibu, wuxuu jecel yahay, almutawakiliina, dadka Ilaahay subxaanahu wa tacala isaga tala saarsada ayuu Alle subxaanahu wa tacaala jecel yahay. Waayahay, Allah subxaanahu wa tacaala nebiga iyo turitaankiisii uu asxaabta u turayo u naxariis badnaa buu ka warramaya. Naxariis Ilaahay xaggiisa ka ahaatay baad ugu jilicsanaatay. Macnaha waa sifaadka iyo tilmaamaha looga baahan yahay ruuxa hogaamiyaha ah ayaa Ilaahay inoo sheegaya, ina baraya. Wuxuu leeyahay marka naxariis Ilaahay xaggiisa ka ahaatay ayaad ugu jilicsanaatay asxaabta. Haddaad ahaan lahayd qof qallafsan oo qalbigiisu adag yahay, dadku way kaa yaaci lahaayeen. Marka waa tilmaan ka mid ah tilmaamaha hogaamiyaha inuu yahay qof bulshada uu madaxda u yahay qof u turaya, u naxariisanaya, hadalka uu kula hadlayo uu noqdo midba midkuu ka dabicsan yahay. Waquuluu linnaasi xusnan, dadka wanaag u dhaha baa Ilaahayna amraya. Qofka markaad la hadlayso hadal wanaagsan dheh. Hadalka wanaagsan lacag kaama gadna, waana wax qofka qalbigiisii aad ku kasban karto. Si wanaagsan qofka u qaabil, ma ujeedaa? Marka nebiga sala Allahu calayh wasalam taasaa lagu sifeeyey, waa tilmaanta looga baahan yahay qofka hogaamiyaha. Laakiin qof weji maxbuusa, qofkii la hadlaba gacanta ku sayrinaya, hadal adagoo maaragtay qofka ka cayrinaya oranaya, qofkaas hogaamiye ma noqon karo. Dee sidan la sheegay, dadku way ka cararayaan hareerihiisa, way ka cararayaan wey. Waayo Alle wuxuu leeyahay facfu canhum, oo waa inuu yahay qof iska aargoosta. Qofka hogaamiyaha maaha iska cafi, iyagoo dagaalka ay jabka sababka ugu noqdeen oo ay carareen oo amarkaaga ay khilaafeen, iska cafi. Weliba intaa ha ku dayne, fastakfir lahum, haddana dambi dhaaf Ilaahay weydii. Ile qofka bini aadamkahay mar waa khaldamaa. Asxaabu Maxamed dad qiimo badan bay ahaayeen oo aada u wanaagsan, laakiin sida Allah hadda inoo soo sheegayay, shaydaan baa markaas miririxiyey. Marka Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf u weydii, gafkii ay galeen Ilaahay inuu dhaafo. Intaa ha ku dayna, welibe washaawirhum fi lamr, talada weydii, tala weydii oo u fiirso. Waa waxyaabaha qofka qalbigiisa lagu kasbado. Mar haddaad hogaamiye tahay, keligii taliye inaad noqoto lama baahna. Xataa Alla muxuu daba dhigay? Fa idaa casamta fatawakal cala Allah. Haddaad rabto qofka go-aanka iyo talada kuu soo jeediyo ha qaadan, adiga kaaga qaado. Laakiin qofka markaa tira war arrinkaasaa jiree bal ka waran, go-aan iyo talana uu ku siiyo, muxuu xataa yeeritaanka u yeertay qofka muxuu dareemayaa? Inuu yahay muhiim, qof la danaynayo oo agtiisa aad maaragtayay qiimo ka leedahay. Laakiin markii weligaaba aadan u yeerin oo aadan waxba weydiin, qofka muxuu odhanayaa? Muxuu soo haysanayaa inuu yahay dee wax alaaba meesha iska yaalo, danba aan laga lahayn. Laakiin aad markaad tala weydiiso, haddaa rabto taladiisi ha qaadane, mid kaleetaba qaado oo Qofkaasi wuxuu dareemayaa inuu yahay qof maaragtayay la danaynayo oo agtiisa aad qiimo ka leedahay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay intaasuu isugu daray: iska cafi, dembi dhaaf weydii, waayo waa maxay, shuurana samee. Oo weli waa tilmaamaha qofka hogaamiyaha ah laga rabo, inuu keligii taliye isagoo go-aan iska gaara inuu noqdo markaas looma baahno weeyaan. Alle wuxuu yihi marka markii aad wax go'aansato, go-aan markaa gaarto, go-aankaasi ha noqdo dadkii aad tala weydiisay kay kuu soo jeediyeen go-aankaa qaadatay, ama ha noqdo maya mid adigu jeebkaaga aad kala timi ha noqdo. Adiga markaad meel uun aad go'aansato, go-aanka ugu dambaynta fatawakal cala Allah, kaa Ilahay ku tala saarso, ku dhaqaaq. Ilaahay isku xidh. Adiga dadaalkii waad samaysay, marka intii kaa dhiman waa maxay? Ilaahay subxaana wa tacaala baa kuu dhammaystiraye, alla tala saarso. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa mutawakiliinta Ilaahay tala saarsada. Laakiin tawakulku muxuu u baahan yahay? Akhdu lasbaab, sababtiisii la imow. Wixii marka adiga kaa taf dheeraada oo aadan awoodi karin ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala loo tala saarsanaya, laakiin asbaabtii inaad la timaado adiga ayaa hor iyo horaan lagaa raba weeye. Fa bimaa raxmatin, naxariis sababteed oo min Allaahi, alle xaggii ka ahaatay, ayaad linta lahum, asxaabta ugu jilicsanaatay. Walow kunta, haddii aad ahaan lahayd, fadan, mid qallafsan oo macnaha ay shadiid hadda ahaan lahayd, macnaa mid daran, qaliida alqalbi, uu qalbigiisu qallafsan yahay, lanfaddu, way yaaci lahaayeen, min xawlika, hareerahaaga ayay ka yaaci lahaayeen. Facfu canhum, marka nebigu iska cafi, oo wastakfir lahum, dembi dhaafa loo weydii, oo washaawirhum, kala tasho, fi lamri, talada kala tasho weeyaan. Faidaa cazamta, markaad go'aansato talo uun markaad go'aansato, fatawakal cala Allah, Ilaahay subxana wa tacala tala saarsoo ku dhaqaaq weeyaan. In Allaha, Ilaahay, yuxibu, wuxuu jecel yahay, almutawakiliina, kuwa isaga tala saarsadee. In yansurkum Allaahu, alla hadduu idin hiilinayo, falaa ghaaliba lakum, wax idinka adkaan karaa ma jiro. Wain yakhdulkum, hadduu idin dulaynayana oo idin jebinayana, faman da ladii, keebaa, yansurukum, idiin hiilinaya, min bacdihi, alle gadaashii. Wa cala Allaahi, alle korkiisa marka, falyatawakal, ha tala saarsadeen, almu'minuuna, dadka mu'miniintahay weeyaan. Waayo Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa hiilka iyo guushu inay xaggiisa tahay. In yansurkum Allahu falaa ghaaliba lakum. Ilaahay subxaanahu wataala haddii uu idiin hiiliyo, wax idinka adkaan karaa ma jirto. Oo nusrada iyo hiilku inaysan ku xirayn hub badan oo la samaysto, ciidamo badan. Sax, quwadii iyo awooddii waa tahay oo waa loo baahan yahay, laakiin waa inagii soo sheegnay marar badanoo qofku inuu awooddiisa isagu tayadiisa iyo maarata wixii la midkaa uu tala saarsadaa waa sabab min asbaabi alhaziima, waa sababaha lagu jabo. Oo dadka muslimiintaahi tiradooda iyo tayada ay leeyihiin kuma guulaystaan. Maxay ku guulaystaan? Ku xirnaanta Ilaahay subxaana wa tacaala ay ku xiran yihiin iyo qalbigooda iimaanka ku jira iyo tawakulka alle ay ku xiran yihiin, kaasay ku guulaystaan. Marka Alle wuxuu leeyahay, haddii Alla idiin hiilinayo, cid idinka adkaan kartaa ma jirto. Hadduu Alla idin jebinayana, khudlaanku macnaha waa jebin, in la jabo waa yahay. Faman da aladii yansurukum min bacdi, yaa idin hiilin kara wey? Cid idin hiilin karta oo maaragtay idinka adkaysiin karta cadowgiina haba u yaraatee markaa ma jirto. Marka mar hadday saa tahay, fatawakal cala Allaahi, in Allaha yuxibu almutawakiliin weye. Waa ruuxa muslimkaahu Ilaahay tala saarso. Ilaahay wuxuuba jecel yahay dadka talada u dhiibto oo tala saarsada intay asbaabta la yimaadaan. Alakhdu bilasbaab markaad la timaado, adiga arrinka aad gelayso, dee haddaad jihaad gelayso, hubkaagii, tiknikadaadii, cunitaankii, cabitaankii, shidaalkii, xasba istidaacatika adiga la imow. Haa, intaa markaad la timaado dagaalkii gal, nasriga iyo hiilka yaa iskale marka oo haysta? Alle subxaana wa tacala. Lakiin waxa kan adiga agtaada yaalla ee isticdaadka ah, ee tirada ciidanka ah, ee hubka ah, kaaha tala saarsan wey, oo inay guushu kaa ku imanayso haw qaadan, haw qaadan wey. In yansurkum Allahu falaa gaaliba lakum. In yansurkum Allahu, Allah hadduu idin hiliyo, falaa gaaliba lakum, wax idinka adkaan karaa ma jiraan. Wain yakdulkum, hadduu idin dulaynayo oo macnaha idin jabinayo weeyaan, faman da ladii, keebaa, yansurukum, idiin hiilinaya, min bacdihi, alle gadaashii subxaanahu wa tacaala. Wa cala Allahi, alle korkiisana, falyatawakal, ha tala saarsadeen, almutawakiluuna, kuwa tala saarsanaya. Wamaa kaana linabiyin an yagulla. Wamaa kaana, uma ahaanin, linabiyi, nebi, an yagulla, inuu wax khiyaamo.
Waman yaqlul, qofkii khiyaama, yaati wuu la imanayaa, bimaa qalla, wixii uu khiyaamay, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Uma tuwafaa, waa loo dhammaystirayaa, kullu nafsi, naf dhammaanteed, maa kasabad, waxay shaqaysatay waaye, walxaal hum iyadana laa yudlamuuna, aan la dulminaynin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay nebi ambiyada Ilaahay ka mid yahay guluul ma sameeyo, khiyaamo ama qaniimadii ama xoolihii ama wixii dadku ay hanti ay lahaayeen kuma sameeyo guluul. Qofkii la yimaada markaa khilli iyo khiyaamana maalinka qiyaame ayuu keenayaa wixii guluulkaa iyo khiyaamadii uu sameeyey. Marka waa tilmaan kaleeto oo ka mida tilmaamaha hogaamiyaha baa layna baraya. Hogaamika hau qaadan madaxweyne inuu yahay keliya, qof kasta oo mas-uulahoo meel hogaamiye ka ah tilmaanta wuu soo gelaya inuu yahay dee qof aamin ah oo dadka hantidoodii iyo xoolahoodii ay ka nabadgelayso inuu yahay. Marka qofka wax loo dhiibanayo ee meel mu'asaso madax looga dhigayo ama wasaarad ama dowlad ama wixii la mid ah waa inuu qof aamina yahay. Marka Alle wuxuu leeyahay nebi hogaamiye bulshadan hogaaminaya qof macnaha khiyaamo sameeya iyo qulul maaha. Hadda qofkii wax khiyaamana maalinka qiyaame ayuu la imanayaa, maalinka qiyaame. Marka inaad intaas oo wax oo dad hantidoodaad khiyaantay adiga oo wata maalinka qiyaame maxsharka lagu soo taago adoo tuurta ku sida oo lagugu fadeexadeeyo makhluuqaadka Ilaahay abuuray oo dhan hortooda, arrinkaas maxaa ka culus? Marka ruuxa muslimka inuu iska ilaaliyo ayaa loo baahan yahay hantida iyo dadka xoolahooda. Ilaahay baa khasaa-intiisu buuxdaaye, Ilaahay weydiiso subxaana wa tacala inuu kugu risaaqo risqi waasaca oo xalaalah inuu kugu quudiyo weeyaan. Alle wuxuu yihi waxaa loo dhammaystirayaa naf walbana wixii ay shaqaysatay, wax dulmi ah oo nafna lagu samaynayaana haba u yaraatay markaa ma jiro. Wamaa kaana, ma ahaanin, linabiyi, nebi, an yagulla, inuu khiyaamo wax. Waman yaqlul, qofkii khiyaamaa, ya'ti, wuu la imanaya, bimaa qalla, wixii uu khiyaameeyey, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Uma tuwafaa, waa loo dhammaystirayaa, kullu nafsin, naf dhammaanteed, maa kasabad, waxay shaqaysatay, walxaal hum iyadana laa yudlamuuna, aan la dulminaynin weeyaan. Afaman itabaca ridwaan Allah, afaman qofkii itabaca raacay ridwaan Allaahi, Ilaahay raalli ahaanshihiisa, kaman baa'a, kaman mid mala mid yahay, baa'a la noqday, bisakhadin, cara oo min Allaahi, alle xaggiisa ka ahaatay, oo wamawaahu, hoygiisuna uu noqday, jahannamo, naarta jahannamo. Wa bisa, alla xumaayay naarta jahannamo, almasiiru, meel loo laabto loo noqdo alla jahannamo markaa u xuma oo lagu sugnaado weeyaan. Macnaa meel qofka uu u noqdo oo uu ku sugnaadana iyadaa jahannamo markaa u xun weeyaan. Waaya Alle subxaanahu wa tacaala dee labadan qof oo la isba fadhigaya masna weeye. Qof Ilaahay raalli ahaanshiisa raacay oo wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala faray fartoomay, wixii Ilaahay ka reebay ka haray oo ka joogay, iyo qof la noqda Ilaahay wuxuu wixii carageliyey oo dhammaan dunuub iyo macaasi iyo wax Ilaahay lagaga fogaado macnaha wax way sameeyey. Labadaasi marra ma sinna. Waa yahay dee midna jannuu leeyahay weeyaan, midna naar buu leeyahay. Marka Alle wuxuu leeyahay kuwa noocaasay waxa Ilaahay caragelinaya sameeyey oo waahum jahannam, meesha ay u laabanayaan oo markaa marjac ahi waa naarta jahannama, meel masiiroo lagu sugnaadana iyadaa markaa u xun. Afaman mid itabaca raacay ridwaanallaahi, alle raalli ahaanshihiisa, kaman mid ma la mid yahay baa'a la noqday oo la laabtay bisakhadin caro, carada oo min Allaahi, alle xaggiisa ka ahaatay, wa ma'waahu, kaa hoygiisu, jahannamo, naarta jahannamo weeyaan. Wa bi'sa almasiiru, meel loo laabto oo lagu sugnaadana iyadaa u baas lahaatay naarta jahannamo. Waayahay hum iyagu ama dadkii ama makhluuqaadkii darajaatun, waa darajaad, cinda Allaahi, alle agtiisa. Wallahu Ilaahayna basiirun, wuu arkayaa, bimaa yacmaluuna, waxa addoomuhu ay samaynayaan weeyaan. Alle wuxuu inoo sheegayaa dadkii inay kala tagsan yihiin, mustawa siman inayan dadku ayan ahayn ba Alle inoo sheegaya subxaana wa tacaala.
Xagga manaasisha iyo darajaadka aakhiro inay ku kala tagsan yihiin, oo dadkii Ilaahay raalli ahaanshiisa raacay waxay degayaan jannada, waxayna ku degayaan xasba acmaalihim wa iimaanihim ayay darajaadka ku degayaan weeyaan. Dadkii raacay iyagu wixii Ilaahay cadhogeliyey oo maaragtay raalli ahaanshaha diidana, iyaguna waxay degayaan naarta lafdigooda bixasabi darakaatihim fiiha weeyaan, oo say u kala dembi waayeen bay naarta hee cadaabkeeda ugu kala hooseeyaanoo u kala hoos marayaan weeyaan. Marka sidaa halo dadkii ma sinna, hum darajaatu cinda rabbihim, kuwii wanaagsanaa iyo kuwii xumaa labaduba darajaad kala sarreeya bay leeyihiin. Kuwa wanaagsanna waa sidii dee wanaagga ay u kala badsadeen bay jannada iyo raxmadda iyo naxariista Alle ugu kala sarreynayaan. Kuwa kan xumaanta sameeyena sidii xumaanta u kala badsadeen bay naarta cadaabkeeda ugu kala hooseynayaan, haa, ugu kala hooseynayaan. Hum dadkii darajaatun waa darajooyin kala sarreeya ama kala hooseeya cinda Allahi, Alle agtiisa weeyaan. Wallahu Ilaahina basiirun wuu arkaya bimaa yacmaluuna, waxa ay samaynayaan. Laqad mana Allaahu waayey, wallaahi laqad, wallaahi qad mana Allaahu, Ilaahay wuu galladaystay cala almu'miniina, mu'miniinta dushooda, id waqti buu galladaystay bacatha uu soo bixiyey fiihim dhexdooda rasuulan, rasuul oo min anfusihim, jinsigooda iyo naftooda ka mid ahaaday, rasuulka oo yatlu akhrinaya calayhim korkooda aayaatihi, aayaadka Ilahay ku dul akhrinaya, wayusakiihim, rasuulka oo yusakiihim wuxuu dahirinaya, xumaan ka dahirinaya rasuulka, wayucallimuhum wuxuu barayaa alkitaaba, kitaabka iyo walxikmata, sunnuhu baraya. Wain kaanuu waxayba ahaayeen, intu macnaha mukhafafana thaqiila naafiye maaha, wain kaanuu waxayna ahaayeen min qablu horay lafii dalaalin, baadi kuwa ku sugan, baadida markaa mubiinun mubiinin iska cad wey. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu u abaal sheeganayaa dadka mu'miniinta ah ayuu abaal sheeganayaa, wuxuuna ugu abaal sheeganayaa nimcooyinka u galay mid ka mid a, bal kuwa ugu waaweyn ama tan ugu weynba, oo ah dee rasuul Ilaahay inuu soo diray, kitaabna u soo dejiyey. Maxaa yeelay iimaanka iyo diinta ay ku sugan yihiin haddii uusan jirin rasuulku ma ku sugnaan lahaayeen? Maya. Yaa sabab uga ahaa diintan iyo khayrka iyo wanaagga iyo camalkan saalixa mu'miniinta ay samaynayaan? Rasuulka Alle subxaanahu wa tacaala usoo diray ay rumeeyeen. Marka taasaa loogu abaal sheeganaya. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay rasuulku naftooda weliba ka mid yahay, waa gallad sheegasa kaleeto, jinsigooduu ka mid yahay, oo iyagoo bini aadama jin looma soo dirin ama malaa'ig looma soo dirin ama wax kale looma soo dirin, ee rasuul ay garanayaan abtirkiisa iyo meeshuu ka soo jeedo iyo nasabkiisii, oo min jinsihima luuqadoodii ku hadlaya, ee bini aadamadii kala mida ayaa Ilaahay usoo diray subxaana wa tacaala. Rasuulnimo waa dheeryahay oo waa loo waxyooday, laakiin xagga jibiliga iyo khalqiga iyo abuuritaanka waa iyagoo kaleeto. Marka way fahmayaan weye. Waayo rasuulkaasu wuxuu akhrinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa. Kitaab baa loo soo dejiyey, maanaa loo waxyooday. Marka kitaabkaas Ilaahay subxaana wa tacaala wixii ugu soo dhiibay oo diin ahaa buu dadkii iftuul akhrinayaa, wuu dahirayaa, oo waxyaabihii ay ugu weyn shirkigii ayuu ka dahirayaa, oo towxiid buu markaa Ilahay in la rumeeyaa buu u sheegayaa. Ma ujeedaa? Munaafiqnimaduu ka dahirayaa, wax kasta oo xumaanaha oo amraadii quluubta gelaysay ah ayuu ka dahirayaa, acmaashii saalixayd ay wanaagsanadii ajarka ka helayeen ayuu u sheegayaa weeyaan. Wuxuu barayaa kitaabka, wuxuu barayaa sunnihiisa. Kitaabka iyo sunnuhu waa labada aynu ku badbaadayno haddii aynu qabsanno o aynu ku camal fallo. Oo nabigu leeyahay: taraktu fiikum maa in tamasaktum lan tadiluu bacdi kitaab Allahi wa sunnati. Waxaan idinka tegey hee waxyaabaha haddii aad qabsataan weligiin idina dhumayn, alkitaab wasunna. Oo qofku marka waxaa lanaga rabaa inaynu markaa ku camal falno Ilahay kitaabkiisa iyo sunnihii nebiga sala Allahu alay slam. Alle wuxuu leeyahay ka hor intaana waxay ku sugnaayeen la fii dalaalin mubiin, baadi cad. Oo dee nabiga sal ly slam Quraysh iyo Carab baa laga soo dhex saaray bulshadii iyo markaa ama Carabba iska dhaho, dadkii jiray waxay ahaayeen dadka dhan walba ugu hooseeya, hadday tahay xagga fikriga iyo caqliga aad bay u hooseeyeen. Oo waa nimankii dee gabdhahooda nool nool sida Qur-aanku inoo soo guuriyey aasi jiray. Marka xaggii fikriga waa ka hooseeyeen, Xaggii diinta waa ka hooseeyeenoo sanamo iyo dhagxaan iyo ay qorteen bay caabudayeen. Xaggii arrimihii bulshada ay ka hooseeyeenoo dagaallo iyo dhaqaale, maaragtay, dhaqaale dad dhaqaalahooda uu hooseeyo bay ahaayeen. Marka dhan kasta dad liita bay ahaayeen. Marka wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin, baadi cad bay ku sugnaayeen. Marka dhan walba loo fiiriyo, dad marka ay hooseyso macnaha waxay tayadoodu ayay marka ahaayeen. Laakiin markii rasuul Alle usoo bixiyey, diintiina ay qaateen, muddo yar, iska daa carabe, caalamkii oo dhan bay ka taliyeen. Marka Ilaahay diintiisa iyo cilmigu waa waxyaabaha bulshada lagu bedeli karo wax ugu horreeya. Bulshada noocaasa Nabi Maxamed laga soo dhex saaray oo dadka dadka ugu liita ahaa inay noqdaan dadka dadka ugu sharafta badan, maxaa sababaya? Cilmiga. Marka shayga dadka in yar ku bedeli karaa waa aqoonta. Marka qofku inuu naftiisa waxbaro, cid kasta oo waxbari karo ama ehelkiisa iyo qaraabadiisana uu waxbaro, waa laga maarmaan. Ile aqoonta qof kaa horreeyana waa ku gaartaa, kii kula sinaana waa ku dhaaftaa, mid kaa hooseeyana kumaba soo gaaro. Marka cilmiga iyo aqoontu waxa weeyaan waa caamil xoog badan oo qofka qiimo u yeela weeye, qofka qiimo u yeela. Laqad mana Allaahu, Alle wuu ku abaal sheeganaya, cala almuminiina, muminiinta dushooda, id waqti buu u abaal sheeganayaa, bacata uu soo bixiyey, fiihim dhexdooda, rasuulan buu soo bixiyey, rasuulka oo min anfusihim ay min jinsihim, macnaa jinsigooda ka mid aho, iyaga naftooda kaleeta ah weeyaan. Rasuulka oo yatlu akrinaya calayhim dushooda aayaatihi, aayaadka Ilaahay subxaana wa tacala ku akrinaya Qur-aankii, wayusakiihim, rasuulka wayusakiihim dahiraya, wayucallimuhum wuxuu baraya alkitaaba, kitaabka, iyo waxikmata, sunnuhu baraya. Wain kaanuu waxayna ahaayeen, intu waa mukhafafun thaqiila, macnaa nafiye maaha. Wain kaanuu waxayna ahaayeen min qablu horay lafii dalaalin, baadi kuwa ku sugan, baadida markaa mubiinin, baadinimadada markaa ay caddahay weeyaan. Awalamaa asaabatkum, ma markiiba, ma markaad aseebteen baa dheh. Awalamaa asaabatkum, ma markaad aseebteen, ma markaad, cafwan, awalamaa asaabatkum, markay idin aseebtay, musiibatun, macnaha musiibo iyo balaayo, qad asabtum, aadna idinku aseebteen, midlayha, labalaabkeed baad, qultum waxaad tidhaahdeen, anna haada, xaggee nooga yimi kani? Qul waxaad ku tidhaahdaa, huwa isagu min cindi anfusikum, naftiinna xaggeeda ayuu ka ahaaday. In Allaha, Ilaahayna, calaa kulli shayin, shay dhammaantii, qadiirun, waa kii awooda weeyaan. Ilaahay wuxuu leeyahay markay idinku dhacday muslimiinay musiibo, dagaalkii Uxud, 70na la idinka dhaawacay, 70na la idinka dilay iyo shahiideen, ama 75. Imaamu Baqawi fii tafsiir wuxuu leeyahay 75 baa laga dilay maalinta muslimiinta. Shantu waxay ahayd muhaajiriin, 70 kun ansaar bay ahaayeen. Saasuu soo gurinaya, wallahu aclam. Calaa ayi xaal, markay musiibo idinku dhacdayoo wax badanna la idinka dhaawacay, wax badanna la idinka dilay, isla markaana horay idinku aad laban laabkeed u asiibteen, miyaa waxaad odhanaysaan jabka nagu dhacay xaggee nooga yimi? War xaggeena laga haystaa? Xaggee wax ka jiraan? Ila dagaalkii Beder baa loo jeedaayo kan ka horreeyey. Ila Uxud iyo Beder waxaa horreeyey Beder. Laban laabkeed baa idinku sameeyey, laban laabkeed baad ku samayseen gaalada, oo 70na waad ka disheen, 70na waad ka soo qafaalateen. Ila nin la qafaashay muxuu ka dhigay? Kaani waa iska nilmeeyahay, markaa rabtaa dili kartaa, markaa rabtaa sii dili kartaa. Idinka 70 baa dhaawac keliya, wax nololeeyaan idinkaga qabsaday ma jirto. Idinkaa markaa weli aada u fudud, idinku waana dhaawacdeen, 70 waa ka disheen, 70 waa ka soo qafaalateen, nololayaa ku haysaan. Marka qad asabtu mitliha, laban laabkeed baad aseebteen. Inaad marka tirahdaan markaa qultum ana haada, jabka nagu dhacay war xaggee buu nooga yimi? Waxa weeye xaq maaha. Allah ka jawaabay, qul huwa min cindi anfusikum. Markay saa ku yidhahdaan, nebi Allow, miyaanaan mu'miniin ahayn? Alle miyaanan u jihaadaya dagaalka inaan ku jirin? Xaggee jabka nooga yimi? Saan ku dheh, naftiinna xaggeedu ka yimi. Oo dee waa mukhaalafadii rasuulka aada khilaafteen, waa dooritaankii adduunyada aada doonteen ayaa sabab idinku noqday inaad markaa laydin jabiye weeyaan. Waa inagii soo sheegaynayo dee jihaadka Allana Qur-aankeena ee darsigeena xal aan soo maraynay laba caamil oo waaweyn, asabru waltaqwa, inay yihiin cawaamisha dadku ay ku guulaystaan, iyo tan oo waa maxay? Mukhaalafada in la iska ilaaliyo, dunuub waxa haba yaraado ama ha weynaadee. Saddexdaa caamil marka haddii ay isla helaan dadku, laa shaka dadka muslimiinta ee jihaadkooda wuxuu noqonayaa jihaad saxa.
Waana ku guulaysanayaan asabru wataqwa wa cadam almukhaalafa, inay helaan sabir iyo adkaysi iyo alla kabaq iyo inayn markaa la iman mukhaalafo sharciyaho ee maaragtay nebigii iyo awaamirtii diinta Ilahay idin khilaafan weeyaan. Awalamaa asaabatkum, ma markay idinku dhacday baad musiibatun musiibo, qad asabtum idinkuna aad aseebteen mitliha labanlaabkeed hadda ka hor oo dagaalkii Beder ahaa, qultum miyaad tidhaahdeen anna haadaa kani xaggee ka ahaaday? Kee bay sheegayaan? Waa jabka ku dhacay. Jabka nagu dhacay xaggee buu ka ahaaday? Qul waxaad ku tidhahdaa huwa isaga jabkan idinku dhacay min cindi anfusikum, naftiinna xaggeedu ka ahaadayoo mukhaalafadii aad samayseen oo nabiga amarkiisa aad khilaafteen baa idiin sababay. In Allaha ilaahayna calaa kulli shayin shay dhammaantii qadirunkii awooda weeyaan. Wamaa asaabakum wixii idinku dhacay yowma altaqa aljamcaani, labada kooxood markay kulmeen, maalinkay kulmeen, fa biidni illaahi alla idankiisuu ku ahaaday, iyo waliyaclama alle inuu ogaado oo muujiyo almu'miniina kuwa mu'miniinta weeyaan. Waaya iyo waliyaclama aladiina, iyo alle subxaanahu wa tacaala inuu ogaado oo muujiyo naafaquu kuwii munaafiqoobay oo waqiila lahum lagu odhanayay tacaalow kaalaya qaatiluu dagaalama fii sabiili illaahi alle jidkii dagaalama, aw idfacuu ama difaaca guryihiinna iyo maatadiinna. Qaaluu markaa waxay odhanayeen low naclamu haddii aanu ognahay qitaalan dagaal meesha inuu ka jiro la tabacnaaku waa idin raaci lahayn. Hum iyagu markaa lilkufri yowmaidin aqrabu, hum iyagu markaa lilkufri jaar majruurka wuxuu ku tacalluqaya aqrabu, hum markaa iyagu aqrabu waa dhawaanshiye badan yihiin lilkufri gaalnimada yowmaidin maalintaa minhum min anfusihim naftooda weeyaan liliimaani iimaankay uga dhowaan badan yihiin. Yaquuluuna waxay odhanayaan biafwaahihim afafkooda waxay odhanayaan maa laysa fii quluubihim qalbiga waxaan kaga jirin. Wallaahu ilaahayna aclamu wuxuu og yahay bimaa yaktumuuna waxa ay qarinayaan. Waayahay, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay wixii idinku dhacay maalinkii labada ciidan ay kulmeen oo Beder ahaa fa biidni illaahi, wax qoran buu ahaa wey. Ile koonkan wax inuusan Ilaahay qadarin ka dhici maayaan. Qadarta Ilahay laba qabsataa, macnaha qadar kowni iyo qadar sharci. Marka qadar kowni wax kasta oo koonkan ka dhacaya wax maaragtayay Ilaahay jecel ha noqdo ama wuxuusan Ilaahay jeclan ha noqdeene, fii qadarihi alkowni bay ku dhacayaan, iraadadiisa Alle subxaana wa tacaala kowniga, doonitaankiisa kowniga. Wixii sharci wanaagsanna waxay ku dhacaan biiraadatihi asharciya, oo Ilaahay sharci ahaan wixii wanaagsan buu u jeceliya keliya. Marka haddiiba maanta ay dhibaato idinku dhacday biiraadati illaahi wa biidnihi kownan baa Ilaahay subxaana wa tacaala u doonayoo ay ku ahaatay weeyaan. Taas waa mid. Iyo Ilaahay inuu muujiyey dadka muminiinta, waliyaclama almu'miniin ay cilmi duhuur, waa mid labaad iyaduna. Mid saddexaad, Ilaahay inuu muujiyo kuwa munaafiqiinta iyaguna oo lagu odhanayo maalinkii Uxud markii ay dareereen, waa Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool iyo ragguu la tegaye, war dagaalama Ilahay jidkiisa marka lagu yidhaahdo diidayey. Taa markay diideen haddana haddii lagu yidhaahdo aw idfacuu, war guryihiina iyo maatadiina marka difaaca, waxay odhanayeen low naclamu qitaalan tabcnaakum, haddii aanu ognahay meesha inuu dagaal ka jiro oo idinkuna dad dagaal garanaya aad batihiin waa idin raaci lahay. Laakiin waa maxay? Dagaalba meesha kama jiro weyaan. Meesha wax dagaali iyo dad dagaal idinku garanaya maaragtaaye oo ma tiidin dad naftooda inay soo halaagaan raba macnaa baa tiin weye, saasay u jeedaan. Ee iyagu inaanu dagaal garanayno uma jeedaan weye. Haddaanu meesha dagaal ku ognahay iyo wax dagaalamaya waa idin raaci lahayn weeyaan. Alle wuxuu yidhi marka maalinka isaga ah dadkii noocaa sameeyey ama munaafiqiinba ha noqdeen ama waa maxay dad ducafaa liimaan inay raaceen oo u riyaaqeen way dhici kartaaye, kuwaasi markaa hum lilkufri yowmaidin aqrabu liliimaan, gaalnimo iyo islaamnimo maalinka isagaa gaalnimay u dhowaadeen weye. Haddiiba qalbigooda xataa wax ku jireen maalinka gaalnimo markaa ayay u dhowaadeen oo ay raaci gaareen weyaan. Maxaa yeelay yaquuluuna biafwaahihim maa laysa fii quluubihim, afka waxay ka lahayen waxaan qalbiga kaga jirin, oo waxaan ay leeyihiin dagaalka haddii meesha dagaal jiro wadan raaci lahayn waa beentood, fulayiin waaye. Marna inay soo roganayaan dagaal ma jirto. Macnaha munaafiqiintu dadka iyagaa ugu fulaysana ugu baqdin badan wey. Marka waa iska hadlayaan beentood weeyaano. Ilaahay waxa weeyaan jidkiisa inay ku dagaalamaan oo geesiyaal ay noqdaan laga sugi maayo, waa fulayiin wey.
Ilahina wuxuu leeyahay walaa aclamu bimaa yaktumuun, waxay qarinayaan oo afka waxay ka leeyihiin ka daranna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ogyahay weeyaan. Wamaa asaabakum, wixii idinku dhacay, yowma altaqa aljamcaani, labada ciidan maalinkii ay kulmeen, fa biidni illaahi, alle idankiisuu ku ahaaday, iyo waliyaclama, Ilaahay inuu ogaado oo uu muujiyo, almu'miniina, kuwa muminiinta ah, iyo waliyaclama in la muujiyo, aladiina kuwii naafaquu munaafiqoobay, oo waqiila lagu yidhi lahum iyaga tacaalow kaaleya, qaatiluu dagaalama, fii sabiili illaahi, jid Ilaahay ku dagaalama, aw idfacuu, ama difaaca guryihiinna iyo maatadiina difaaca. Meesha lagu soo duulay waa Madiina, idinkuna reer Madiinaatiin weeyaan oo carruurtiin iyo maatadiinima degan. Qaaluu markaa waxay odhanayeen low naclamu, haddaanu ognahay, qitaalan, dagaal meesha inuu ka jiro, la tabacnaakum, idin raaci lahayn. Hum marka iyagu lilkufri aqrabo, lilkufri yowmaidin aqrabo, hum iyagu aqrabu waxay u dhawaanshiye badan yihiin lilkufri gaalnimo yowmaidin maalinta minhum min anfusihim naftooda xaggooda, liliimaani iimaankay uga dhowaan badan yihiin, oo gaalnimadii iyo iimaankii gaalnimaday u dhowaan badan yihiin. Yaquuluuna waxay odhanayaan biafwaahihim, afafkooda waxay ka odhanayaan, maa laysa fii quluubihim, qalbiga waxaan kaga jirin. Wallaahu ilaahina aclamu wuu ogyahay bimaa yaktumuuna waxay qiranayaan. Aladiina qaaluu liikhwaanihim, aladiina kuwii marka qaaluu odhanaya liikhwaanihim walaalahood waa yahay, walxaal qacduu ay fadhiisteen, low ataacuuna, annaga haddayna adeeci lahaayeen, maa qutiluu lama dileen. Qul waxaad ku tidhahdaa marka kuwa hadalka odhanaya fadra'uu ka reeba oo ka celiya can anfusikum nafafyaalkiinna almowta dhimashada, in kuntum haddii aad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya weeyaan. Waayahay, Alle wuxuu leeyahay kuwa dagaalka ka dimaray oo fulaynimo ay baqayaan darteed dagaalka uga dimaray waa kuwa ku odhanaya dadka walaalahooda markay iyagu fadhiisteen ee kuwii macnaha dee qaraabadooda ahayoo dagaalka galayoo inay ku shahiideen laga yaabo, low ataacuuna maa qutiluu. Marka iyagu iska fadhiisteen oo guryahooda ay joogeen ayay dadkooda qaraabadooda ahaayoo dagaalkaas ku shahiiday waxay odhanayaan haddii annagana adeeci lahaayeen dagaalka laguma dileen. Alle waa u jawaab, wuxuu leey waxaad ku tidhaahdaa hadday sidaa tahay oo dhimashada dagaal waxa weeye la galo ay laga dagaal laga baaqdo dhimashada ay celiso, bal idinku fadra'uu can anfusikum almowt, naftiina geerida ka baajiya. Geeridii iyo malakalmowtku waa idin imanayaaye, bal idinku naftiina geeri ka baajiya. Dee ma ka baajin kana qof loo soo kaco inuu dhinto? Maya. Ay marka waa isku mid weeye, qof walba oo geeridii xilliguu dhiman lahaa uu gaaray, ama gogoshiisa ha ku dhinto ama dagaal uu galay ha ku dhinteeye, xilligii Ilaahay ugu talagalay kana soo hormari maayo kana dimari maayo. Dhid kule markuu ku dhaco meeshuu joogu ku dhimanaya wey. Marka naftiina geerida ka reeba ayaa lagu yidhi in kuntum saadiqiin wey, haddii aad tihiin kuwa run sheegaya. Runna sheegi maayana waa beentood wey. Aladiina kuwii qaaluu yidhi liikhwaanihim, walaalahood bay ku yidhahdeen dagaalka galay, walxaal qacdu iyagu ay fadhiisteen, low ataacuuna haddayna adeeci lahaayeen maa qutiluu lama dileen. Qul marka waxaad ku tidhaahdaa fadra'uu ka reeba can anfusikum nafafyaalkiina ka reeba almowta dhimashada, in kuntum haddii aad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Walaa taxsabana aladiina kuwii haw maleynina qutiluu lagu dilay fii sabiilillaahi jid Ilaahay amwaatan inay xaala yihiin weeyaan, bal iska daaya, axyaaun hum iyagu axyaaun waa nool yihiin, cinda rabbihim rabbigood agtooda, yursaquuna waana la quudinaya, farixiina way farxayaan, bimaa aataahum allahu Ilaahay wuxuu uu siiyeyoo min fadlihi dheeraadkiisa weeyaan. Wayastabshiruuna waana bishaaraysanayaan, biladiina kuwii ku bishaaraysanayaan lam yalxaquu aan soo haleelin bihim iyaga oo min khalfihim gadaashooda ku sugnaaday, anlaa khawfun cabsi ma uusan ahaanin calayhim dushooda weeyaan, walaa hum manaysan ahaan kuwaasi yaxzanuuna kuwa murugoonaya weeyaan. Waaya Ilaahay wuxuu leeyahay dadkii lagu dilay jid Ilaahay ma aysan dhiman. Marka saa darteed macnaha waxaa weeye qatiilulmacrika waxa weeye waa wuu dhintay in la yidhaahdo waa meesha aan laga ogolayna, wuu sheegay in la yidhahdo macnaha wey. Alle wuxuu leeyahay haw malana inay dhinteen weeyaan, bal axyaaun cinda rabbihim yursaquun, waa nool yihiin oo waa axyaa Ilaahay agtiisa marka ayaana laga quudinayaa ayuu aan leeyahay. Dadkii shahaadadaha qof caadi u dhintay maaha, marka waa shahiid wey.
Waayo, waa qofka oo shahiidulmacrika in saa la yidhaahdo ayaa waxa inaysan macnaha leeyahayo ha u qaadanina marka inay dhinteene, alle agtiisa ayay nool yihiin, waa shahiid ehe, wuu dhintay markaa ha odhanina macnaha. Waayo, alle wuxuu leeyahy way farxayaan wixii Ilaahay subxaana wa tacaala siiyo dheeraadkiisa jannada, ilaa camalkoodii ay sameeyeen wax ay janno ku galaan ay ku mutaysteen maase nebigu sheegay. Qofna inuusan camalkiisa janno ku galayn buu nebigu sheegay, xataa aniga uu rasuulku yidhi Ilaahay naxariistiisa inuu quusiyo mooyaane, ma ujeedaa? Marka alle wuxuu leeyahy fadli iyo dheeraad Ilaahay subxaana wa tacaala bay helayeen oo ku farxayaan. Waxay kaloo bishaaraysanayaan kuwii walaalahooda ahaayoo aan soo shahiidin, haddii ay soo shahiidaan oo sida iyagoo Ilaahay dartii loo soo dilay, iyana markaa waxay usoo shahiideen usoo dhintaan, waxa khayra oo ka soo horeeya iyo barwaaqada, ma ujeedaa, ayay ku bishaaraysanayaan weeyaan, oo ah laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Walaa taxsabanna ha u malaynina aladiina kuwii qutiluu la dilay fii sabiilillahi jid Ilaahay amwaatan xaalayin kuwa dhintay, bal axyaaun, bal iyagu hum iyagu dheh, oo macnaha axyaaun khabar khabar mubtada soo qadar, bal iska daa macnay dhinteene, hum iyagu axyaaun waa nool nool yihiin, cinda rabbihim rabbigood agtiisana ayaana yursaquuna la quudinaya, farixiina xaalayin kuwa markaa ku faraxsan. Maxay ku faraxsan yihiin? Bimaa aataahum Allahu, Ilaahay wuxuu siiyeyo min fadlihi dheeraadkiisa weeyaan. Wayastabshiruuna waa bishaaraysanayaan, biladiina kuwiina way ku bishaaraysanayaan, lam yalxaquu aan soo haleelin, bihim iyagoo min khalfihim gadaashooda ahaaday, anlaa khawfun wax markaa baqdina calayhim dushooda inuusan ahaanin, walaa hum markaa inaysan ahayn iyaguna yaxzanuuna kuwa murugoonaya. Subxaanaka allaahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, astaqfiruka watuubu ilayk.